Xanuunsan tahay, way waalan tahay, anaga ma rabno. Naagahan inay dhahaan qoftaan xanuunsan nin bay u ooysay, nin bay waa rabaa dhahdayaa guursanayo. Walaahi ma malaynaynin.
Fiiri, Waxaasoo dhan ku dhow mataqaana, dhegeyso.
Heer aan heer aan isku qasbay inaa aniga.
Waxaas dhan ku dhow kuwaas dhegeysataa kolka ma Waxaas ku kuwaas wixii kuwaas ku dhow dhan waxaa ku aad ku dhegeysatay kolka kowdhe. Bini aadam hadalkooda lama dhegeysto, dheg looma dhigo, caadi iska dhig, hab iska dhig, naag noolaataa, ma fahanti?
Abu, adigu waxbaa dareemi lahayd bisas loo dhihi lahaa. Oo dad hadal aa dhahda, hadal aad duubtay.
Abbayo istaalo walaa Hadal waa hadal liire.
Maya, hadal aa si fudud u duubtay haddii oo si xun loo fasirto oo qof waalan lagaa dhigo oo lagu dhaho nintaa waalan naagaa rabaa uu leeyahay iyo guursanaya, haddii lagu dhaho adiba waxbaa dareemi lahayd ee dad badan ku dhahaa qalbigaaga.
Okay, hadda anaa guursanaa diyaar ma taha marka? Okay, anaa guursanaa diyaar ma tahay? Caadi iska dhigo.
Yaa aniga guursamaa ku dhahay.
Okay, waa kaas fiir istaahil, adi hadal nina igla hadloosaa, mogtahay? Nin wuxuu qoro igla hadloosaa, saa caadi iska dhigaa kula
Maya. Maya, macnaha ani hadda hadalkaas taftana u dhahay, laakiin dad badana maaragtay, yacni qoftaan waalan yaa guursanaya, yaa rabo nin ma rabiyo, saan waa ay dhaheen, aniga aada uga xumaaday waxaas.
Okay, anaad maxaa ku dhawaa nimanka guursadaa ma ku dhawaa? Caadi iska dhiga marka. Ragga damac way u sameeyey, ma fahan? Mid nacas ah, mid liita, mid doqon ah oo joogaa kowdee.
Damac maahan, damac maahan. Nimanaasaa soo qoreen, nimanaasaa soo qoreen, naagaha nimanaas, niman badanaa soo qoreen qoftaan waalan yaa guursanayo. Naagahana waxay dhahaan haa way waalan tahay, nin rabo malahan, qof xanuunsan, xataa ilmaha hadday dhashay Yurub ku dhasho waa laga qaadanaa. Ani walaa aada ugu xumaa maanta dad Soomaaliya hata dhashtay inay saas ii niyad jebiyaan ee ii xumeeyaan, aada ugu xumaayo.
Ee adi wixii Fiiri istaahil, wixii haddaa dhibsatid dadka way kuu sii caynaa horta. Caadi iska dhig, naag nool iska dhigdee, internetka aniga kugu mashquulinaynaa.
Ani Ani fiira bo midaa ku sheega, ay igu caayaan haddee rabaan. Hadda wax ma ii reeban, wax ma ii reebteen hadda. Ani hadda wax ma ii reebteen. Caayada ay caayeen maahana, waxaa hadda qalbigayga oo la jirada ala ooynayo.
Saa.
Caayada ay caayaan ee ii bahdileen, hadal yaraa si fudud ku dhahay ma ahano, hadda waxay saan iigu bahdileen amaanta la ooynayo.
Wallahi ani waxaa aaminsanaa gabar noolaataa koleb shalata iskudaadaa soo galee. War dad wax kaa bedelimi karaye, bini aadam wuxuu wax kuu sheegi maayaane, hurdada kacni waa jiiftaaye, wax kalaa ku dhahay ma ujeedo wallahi.
Hurdo maahan, hurdo maahan, booniyada iga dileen dadkaan.
War adi kuwa fiiri dadka aashews maxay ku hayaan adi?
Hadalaa si fudud u dhahay, hadalaa si fudud u dhahay, Way caayeen.
Maxay ku hayaan? Maxay ku hayaan dadka aashews adi? Macaanay ku hayaan macnaha? Ma sooray ku hayaan? Ma bariis bay ku hayaan kuwaad ka hadleyso adugu?
Waxba ima hayaan, laakiin waxba ima hayaan, laakiin adigoo waali lagugu caynayo tawar oo lagu bahdilayo, lagu liidayo.
War Adi laa ilaa, war waxaan jilcis maxaa waa walaalay, Muqdishona waa sheegataay.
Fiiri, qofka bini'aadamka qofka Bini'aadam abo, fiiri, midaa ku sheegaa, qofka bini'aadamka haddii waali lagu caayo, haddii qof la liido oo la dhaho qoftaan qof raba ma lahan, adiba waa iscalool xumey lahayd.
Muqdisho maxaa dhacay?
Maanta waxaad dareemi lahayd niyad jab aad u weynaad dareemi lahayd.
Wallahi ana ma dareemay hadda had ma dhaare social media dhaha idhaa qaniisaa taa walaa ayagaa wada wasaane waraa wadaabe.
Hadalaa iska dhahday haddii si xun loo
Social media ay soo horjeesaane.
Maya, wada wasaa ma ahan. Maya, qaniis ma ahan. Ani dee hadal oo si taftan u dhahay beeba igu caynowaanba, qofta ayaa rabo guursanayo, qoftaan qof xanuunsan waa idhahoobaan ani, ma fahanta?
Okay, haddaad qalbi laciif tahay walaalay, social media wax walba waa ku arkay, haddaa kuu sii sheega. Okay, weli waxaa arkoos wax yar waa, ma fahanti? Caadi intaad iska dhigto, runtaada naftaada u sheeg. Social media waxaad arkay male. Xariif naag qabaa, naag laga furinayo, baash blaas loo daarooya. Ade in lagu caayo wax kalmay kula tahay macnaha. Intaan joognaa aniga qof walba lacagta saas ka bixi ma ugu istaahilay. Runta maan ka wada hadalno. Marka midna kuu sheegaa, weligaaga iyo allahaaga adi lee karti yeelo, waxaa doonta ku hadal, waxaa doonta ahaw, focus adi isa saar, dad kale ha ka hadlin, dad kale ha fiirin, ma fahin? Ilaa internetka aniga kuuma shubnee.
Sax.
Marka qof bini aadam oo wax kuu sheegaya adduunka ma jiro, wallahi aamin. Mid ku dhahay mid gareeyo, mid wax xun ku dhaho, mid ku dhahay bilaa way daalantahay iyo saan waaye, kulligood waa la caayaa, ma fahin? Anaa saxna lasku soo jaraano.
Sax.
Marka hadaa adi anaa saxna isku soo jirtid, waxaa ogaanaya inaad boqorad tahay. Laakiin haddaa intaad soo fadhiiso xoogaa dee murug murug aan ugu laadashid, waxaa ogaanaynaa inaad daalan tahay, ma fahanta adi?
Sax.
Marka caadi iska dhig, naag nool iska dhig. Kumada qaldan waa arkee, kumada sax waa arkee. Dadka qaarkood sawiradaada oo waxay soo saartaanba adoo geesgees kala fiirinayo, ma fahanta adi? Halaas waxay isdhahay bilaaka xanaaji la adi. Marka adna
Dhahdane nimantana, nimanta oo facaagaana ay kuu caayaan, ay dhahaan qoftaan dhima dhimantaa, nintii waalnaayo Cusmaan la dhahay naagaa rabaabuu u waashte, dhiman dhima waaye, waxaa qofta ayaa guursanayo saa nintaasaa u yaal, naag rabta ma lahan. Hadday nimantiina ku dhahaan, naagihiina ay qoraal markay soo qoraan ay dhahaan Qof waa run walaahi, qoftaan waan ani ma rabi, anoo naaga ma rabi. Hadday ku dhahaan ee naagihiine naagihii nimantii ku caynayna ay dhahaan waa ku baryaa Xaliimo, Xaliimo waa ku baryaa, saas ha dhihin, ma rabi ha dhihin. U cimaamad, waa wiil walaal tahay. Maya, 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 u cimaamadi maa, bismillaahi, adi walaashaa ku darso. Hadday dhahdo tawar Xaliimadii nintii ay saas ku dhahdo, ani uma cimaamadayo, mana rabin ninta hane waalane oo xanuunsane, adi walaashaa ku darso. Maxaa dareemi lahayd qoraaladaas oo kale markaa akhriso fiidiyoodii aad duubta laga falcelinayo dad badan oo saas dhahaya?
Wallah xanuun. Waa xanuun, waa hadda qishaan ku siinaa, hadda qishaan ku siinaa, hadda qishaan ku siinaa, ku dhaqish waa xanuun bay, waa xanuunaa ka sheekeynaysaa adiga. Ilaa wax afkaaga ka soo baxeen lagu cayna shak baa kaaga jira adiga. Soomaaliya ka dhalanaya.
Wallaahi, Horta fiiri, midaa kuu sheegaa marka hadda tilmaam waa ii sheega waxaad laatay ani aan dhamaysto. Okay, dadkan nolosheedii horta ayta war uma hayaan. Dadkan idhahayo ninay u waalatay, ana hadalkaas waa iska dhahay, wax weyn ma ahayn. Ani ma u malaynaynba inuu waxaas lagu caynaayo oo lagu aflagaadeynayo oo inaa xanuunsanaa, qof waalan waayo, qoftaas qof raba ma lahan oo guursanayo. Horta in lay dhahayo ma u malaynaynin. Teeda kale ani nin waa soo maray, waa soo guursaday. Qof maanta oo tabar ahay oo nin soo guursan ma ihi. Ani nin waa soo maray. Dadkaan hadda saas idhahayo nolosheeda hore nolosheeda ma ogo. Dadkaan saas idhahayo qoftaan way xanuunsan tahay, ninaa rabaa idhahoosaa, laakiin nin raba male idhahayo. Nimantiina ay dhahayaan haa wallaahi qof xanuunsan waa ma rabna idhahayaan. Nolosheeda maa ogtihiin? Ani nin waa soo maray. Ha hooyaday iyo walaaladay idinla hadashiina. Ani nololaa soo lahay wadhaa maahane. Aniga nin aqoon waa u leeyahay. Ha ii malaynina qofaan duur soo marino nin soo marinina ha ii malaynina. Fahanteen? Duurta waxaas waa iska dhahay. Gabar aan hore usoo guursan ilaahow nin ii sahal maba dhihi lahaynbo. Waayo nin noloshiisa nin wuxuu yahay mee taqaanaa? Ilaa waxa martaa soo martay ee qiimahooda fahmaysaa moo, laakiin waxa martaadna soo marin oo soo dhadhamin qiimahooda ma fahmaysid. Marta ani waxaa martaa dhahayay nin hale nin ilaah ii sahlaan dhahayay, taftana iga ahayd, waa iska dhahayay. Laakiin markii aan duubay fiidiyooda kadib oo dad badan say uga falceliyeen inay igu caynayaan inaa waalanahay oo nin i rabin ee niyadda iga dileen, markaa arkay aadaa uga murugooday, aadaana uga xumaaday. Waxaana isdhahay maxaa fiidiyoodaas u duubtay oo saas u dhahdaa isdhahay. Aad baan uga xumaaday, waayo walaahi dadka qaar xaasidiin waaye. Hadal haddaa dhahdo waxaa la isku dayaa in lagaa niyad jabiyo, hadalladaa dhahda la liido, la bahdilo, waxay aftaada ka soo baxo wax xun loo dareemo. Sidii hadda Soomaalida dadkan waa waalantaa, qoftaa xanuunsan yaa raba iyo ninaa rabaa ay leedahay yaa raba dhahaaya iyo hebel maa ku darnaa, hebel maa u raadinaa ileeyihin xataa qaar i dhahaa. Marka ani nolosheedii wax ma ka odidiin inaan nin soo maray oo soo guursaday aaba odeenba idinta, ma fahante? Oo nin oo naagtarooba aa ahaa.
Sax.
Haddaa waalan oo xanuunsanayo nin maa hore iisoo guursa lahay? Waa maya. Teeda kale nimanta dhahayana waa arkaya qoftaan xanuunsan anaga ma rabnee walaashiin ku darsada, walaaltiin ku darsada. Naagihii ay dhahayaan walaaltiin ku darsada, ani ma rabiye oo nin walba dhaha. Marka aadaa uga xumaadeen nimanta saas u hadlaayo, naagaha saas u hadlaayo. Walaahi adduunyadan wax walba waa la arkaa. Teeda kale dad oo dhaha waa arka qoftaan way xanuunsantaa. Ana haddaa xanuunsanaa maanta saan uma libisteen, isma hagaajiyeen, ma qubaysteen, adduunyada danahayga ma qabsadeen haddaa qof xanuunsan ahay, ma fahantay?
Si fiican.
Marka walaahi waa wax aad looga xumaado waxyaalaha qaar. Hadal aa dhahdo, hadal aa maalin si fudud u dhahda ayaa noloshaada intii ka dhiman ku dhaawici karo, soo moodid?
Okay, ishalada su'aalaha ku weydiiyaa, fiiri, adi waxaa inay kugu soo noqonaya maku jiifata mise maku seexan adiga macnaha?
Ya.
Waxaan hadalku inuu kugu soo noqonaya adiga maku seexat mise maku seexan?
Waa ku seexda, laakiin ani walaahi ma u malaynin inay igu caynayaan.
Ninka aad guursanaysidna social media kama guursanaysid, kuwa aad guursanaysidna kuwa kumantii kugu soo qoraya maaha. Shalay kuwii ku guursan rag bay ahaayeen, bartan ragaa ku guursan doono. Ilaahayow midla jam ilaahay kugu aadiye, ma fahanti?
Maya. Midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa birirad. Maya, nin ima guursanayo. Wuxuu nin igu guursanayna kuu sheegaa. Shalay wuxuu nin igu guursaday waxay ahayd miidiya kuma jirin, miidiyana ma aqaanin. Ilmaha hadday Yurub ku dhasho waa laga qaadanaa iyo nin raba ma lahan, nin guursanayo ma lahan.
Ninka damiirka laa adoo qoraal yar lagu soo qoray kaaga xanaaqaya ama kala ogaabaya kugu dhahay muxuu yahay micnaha?
Ya.
Qoraal yar lasoo qoraa kuli, ma fahanti? Qoraal yar lasoo qoray qof intuu meel kusoo dhigo ama kale social media lagu soo qoro, Facebook ha noqoto, meel walba ha noqoto, nin hadduu kaas yar wax weyn oo la tahay waaba nin qof daciif ah, ma fahanti? Aan iimaan lahayn, aan Ilaahay aaminsanayn.
Oo laxa weliba laciifa, laciif laciif dhalaa, quluubtay ka degtay, waxyaaba qayaali ah, ma fahanti?
Sax.
Marka ani runtaa kuu sheegaa, naag nool iska dhigniyo, bini aadam wuxuu kaa bedelaya male, kundhaana hataa, ma fahanti?
Sax.
Runta markaan kuu sheego, markaa naag nool iska dhig, Ilaahay ka cabsa, adila Ilaahay ka cabsan baa. Dad kale waxay kaa sheegaya wax kaama galo, taadaan la qaataa, taadaan la wataa.
Sax.
Adduunkana in lagu taageera rabtaaye, wallahi bini aadamka inay kuwan jalaan mooye, taageerad mehelaysa dar runta kusii sheegaa, ma fahanti?
Sax.
Xataa haddaa qani aataa markino kistaada lagaa qaadanaa, walaa waxa lagu leeyahay hoy hoy, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, niyow karfinteeda waa sii qaat, ma fahantaade?
Sax.
Marka adile wake up, hurdada ka kac niyow, hurdada ka kac. Hadallada damage-kana inay geesyaal kaa dhigaan aan jeclaa lahaa, ma fahanti? Hadallada xun inay libaaxad kaa dhigaan, see ku dhahan?
Hadallada qof oo nimantii ay ku caynayaan, ay dhahaan naagtan waa lama rabno, naagihii ay leeyihiin qoftan waa qof xanuunsan, nin raba ma lahan. Adiga niyad jabaa ku dareemo walaal, ani qof culus mihiyo, qof jijilacsana ahay. Hadallada la dhahana maaragtay.
Hadalkiinba war Xaliim Soomaali walbaa jilicsan, jilacan waan ugu arkay Yurbahan, gees la gees waa aragtay muu qurbahan, wallahi xabad Soomaali laba cunug wadato oo ku dhahaysa anis hawa.